Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu bulada naga dubteeda dhow iyo teeda dheerba. Soo dhawaada, waa Estland TV. Danta dadkayga cidna u daba fadhiisan maayo. Danta dadkayga cidna u daba fadhiisan maayo. Waxaan rabaa maanta inaan ogeysiiyo dadweynahayga ilaahay iga beeray ama tolkay reer Caymeed. Dadku waxay u yaqaanaan dadka Caynaba jooga intan uun waxaweeye oogo u soo baxday, laakiin Caynabi waxay ku dhaqan tahay oo ku xidhiidh tahay oo ku asal tahay oo ku taariikh tahay dadka bad ku nool ee jooga bad. Waxaad moodaa baryahan dambe gobolka Saraar in loo qaatay Bay iyo Bakool, oo nin waliba uu doonayo inuu kaadh u soo xoqdo aan meelle ku jirin, meella ka shaqayn. Masalada koowaada maanta aan raba inaan idinka dhaadhiciyo dadka reer Caymeedka waxa weeyaan, ninka jooga Gumbur Xereleye Gaalfay iyo ninka jooga bad ee labada cagood ku haya, biyaha ku haya dhanaan, talaa ka wada dhexaysa. Talada ka wada dhexaysa waxa weeye, innagu maanta haddaynu reer Caymeed nahay, hal mabda' baynu leenahay. Halka mabda' aynu leenahayna waa lama taabtaan wey. Dhulka aynu deegaanka ka nahay Ilaahay inagu beeray ka dhagaysan mayno qalinduure inuu innaga inoo liqimo, marba dhinac inoo kaxaysto ka dhagaysan mayno. Ka dhagaysan mayno shuushle inuu maalin walba inoo yimaado oo war naxdinla inoo keeno ka dhagaysan mayno. Ka dhagaysan mayno in wax laysu keen daba mariyo oo aynu inagu ahaano dad laga danaysto oo iyagoo aan danba gaadhin oo dan ay leeyihiinba aan gaadhin noqon mayno. Waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo reer Caymeedo, gobolka Caynaba, gobolka Saraar, magaalo madaxda Caynaba, waxaynu leenahay bad baynu leenahay. Badda aynu leenahay cidna marti uga noqon mayno. Inaynu dekad ka hello cidna marti uga noqon mayno. Dhulkii waa la qaybsanayaa, nin waliba wixii uu lahaa waxaweeye siduu ugu noolaan lahaabuu u tashanaya. Kii Laascanood lahaa wuu u tashaday siduu ugu noolaan lahaa. Kii Hargeysa lahaa wuu ugu tashaday siduu ugu noolaan lahaa, oo dhir buu beeranayaa, muuseemuu ka samaysanaya, taariikhuu ka samaysanaya, hawl buu ka wata. Dadkeenna reer Caymeedkaa waxaan leeyahay, baddeenna inaynu u tashanno oo tolkeenu baddeenna degana aynu la tala ahaano, oo innagu aynu lahaano dekadii aynu lahayn ee marsada inoo ahayd, oo gobolka Saraar marsadiisii ahayd, oo gobolka Saraar ganacsigiisa iyo horumarintiisu ay waxaweeye hoos tegaysay dekaduu leeyahay oo degmadiisa baa innaga inoo ballana. Waxaad moodaa inaynu beryo badan codaynay oo u codaynay maantana hebel ha la daryeelo. Innagu haddaynu reer Saraareed nahay, maadaama aynaan inaku lahayn madaxweyne maanta inoo dooran oo inoo sharaxan, waxaynu leenahay hadaf inoo taagan oo aan cidina isdaba marin karin. Waa la socotaan reer Saraareedow, Waddani isagoo urura oo deegaanka uu ururnimo kaga soo jeedo ka shaqayn waayey oo Ood Weyne uf laga soo yidhi, baynu reer Saraareedow gacan qabannay Waddani, waxaanaynu ka dhignay xusbi. Codkeennuu xusbi ku noqday. Adduunyada Ilaahay waxaa kugu daran marka uu ku helo ninaan abaal aqoon oo rag aqoon oo rabbi aqoon oo run aqoon. Cabdiraxmaan Ciro waa ninkii aan rabbi aqoon ee run aqoon ee abaal aqoon weeyaan. Waxaan idinku caddaynaya xusbiga uu maanta iibiyey, uu ina Dhigshiil ka iibiyey, innaga ayaa isagoo ururoo meele loo kaxayn kari waayey codkeenna iyo cuudkeennaba isugu geynay oo ka dhignay xusbi. Inagalamuu tashan Ciro. Taladiisii wuu qaatay oo inuu wixiisa kaashgaraysto oo uu gaadhiga inankaa yar Ee gaaban gashado ayuu ku tashaday. Maantana weli waynagu warwareegaya deegaamada gobolka Saraar. Ahaan maayaan habartii cid walba jaba ahaan maayaan. Waxaan qabaa inaynu siyaasadeenna ku qotominno mid bartilmaameed leh oo dhallinyarta timaha madow ee aynu ka tegayno ama awlaadda inaga dambaysa aynu ka tegayno, reer Caymeedow, aynu uga tagno wax milgo iyo maamuus iyo magac iyo taariikhba u noqdo. Waxaynu la soconnaa in Berbera la kireeyey oo DP World maanta ay gacanta ku hayso. Waxaynu la soconnaa dekado kale in la samaynayo oo la kiraynayo oo laga kiraynayo waxaweeye dawaalka aynu jaarka nahay, oo aynaan diidanayn inaynu dadkeenna inala jaarka ah inala noolaadaan oo inala isticmaalaan khayraadkeenna oo aynu ka wada faa'iidaysano, ma diidanin. Qorshaha reer Caymadoo meesha inoo yaallaa waxa weeye ninka Gumbur Xerelaya Gaalfay jooga iyo ninka maanta bad cagaha kula jira ee nagu haybtaa how, halka hadafaynu leenahay waxa weeye mashaariicda dekadaha cusub ee la dhisayo in dekad laynoogu daro gobolka Saraar hoos timaada oo degmo ah oo aynu wax kala soo degno oo aynu khayraadkeenna kaga faa'iidaysanno oo aynu shidaalkeenna kaga faa'iidaysanno oo aynu nolosheenna kaga faa'iidaysanno oo aynu isku dabaro. Intaa wixii aan ahayn, waxaynu la soconnaa inaynu hal direction len. Gobolkeennu waa E, gobolkeennu waa E. Maadaama gobolkeennu E yahay, waxaa u haysa dekadaheenna iyo dalkeenna u haya. Innagu ma nihin gobol macmala ama waxaweeye qof suuxay oo lasoo toosiyey ma nihin. Waxaanu nahay dad xaye oo badna ku nool, berrina ku nool. Macnaheedu waxay tahay waxna waa diidi karaa, waxna waynu yeeli karaa. Kal hore kuwii iyagoo aan xusbi ahayn oo ururahoo Ood Weyne laga soo eriyey, innagu aynu ilaa iyo Caynaba ilaa iyo Laascille inta udhaxaysa uga codaynay, iyagoo aan inala tashan bay inagu dul iibiyeen xusbigii. Welina way inagu soo socdaanoo waa dhadhan shaawaalan ka dhargaana ka daran wey. Qof kastaoo reer Caymeeda waa inaad ogaataa ninka bad fadhiya ee cagaha badda ku haya iyo biyaha dhanaan ku haya iyo ninka Gumbur Xerelaya Gaalfay jooga inay hal siyaasad iyo hal mabdaa leeyihiin. Waxaa intaa inoo dheer oo lama taabtaan, nin waliba gurigiisa waa u tashaday. Keennu ahaan maayo sida gobolka Bay iyo Bakool ahaan maayo oo magaradaw iyo migiradaw laga dhex qaadi maayo. Tuuggii shalay aynu xusbiga ka dhignay ee xusbigii intuu soo iibsaday maantana waxaa weeye khuurada isagoo ina hortaagan khuuranayaan inuu deegaanadeenna yimaado. Waxa weeye isaga iyo ganacsatadii iyo Dhiigshiil iyo dadkii watay ay hareeraha ka yaacayaanna daw inoomaah. Fariintaydana waxay ku socotaa dadka dambaaba deegaanka ee uu ugu horeeyo ragga maanta bad jooga ee xeeb jooga. Waxaynu la soconnaa haddii aynu nahay dadka tirada badan laakiin laga caqliga badan yahay, ilaa iyo Xiis iyo ilaa iyo Biyo Guure inta u dhaxaysa 90% inaynu inagu deegaanka nahay oynu ku noolnahay. Maadaama aynu badda intaa le ku nool lahay, waxaa ceeb inagu ah gobolkii aynu lahayn inuu bilaabad ahaado, bilaadekada ahaado, oo maalina ina cidin uu kaban u garaaco, maalina ina Caasha ay kaban usoo garaacdo. Ceeb bay inagu tahay. Culayska inugu weynaynu qaadaynaa waxaa weeye inaynu dekad dhisno gobolka Saraar hoos timaada oo shidaalkeenna, xoolaheenna, nolosheenna, ganacsigeenna intaba kafaalad qaada. Waxyaaba badan waa laysdaba marmarinaya. Kuwa isdaba marmarinaya ee caadaystay inay shalayna waxa weeye xeedhada iyagu guddoomaan, maantana doonaya waxa weeye hilibka la qaybinayo inay qaybta libaax qaataan, waxaanu leen ha ku soo lugoyna gobolka Saraar. Gobolka Saraar waa tashannay. Reer Laascidlow waa idinka mahadcelinaynaa. Reer Laascidlow waa idinka mahadcelinaynaa shirkaa gasheen.
Shirka aa gasheen waa kii aa awalba talada noogu hayseen aa noogu hor fadhideen. Biyaha wixii aynu leenahay, biyaha wixii aynu leenahay meel baynu ka degaynaa. Meeshaynu ka degaynaana raggu waa isqaybinayaa. Ablaasciidlana waxa weeye waxay u shirtagaysaa sidii caadiga ahayd Berbera. Ee waxa weye ragga inta kalena waa la ururinayaa, oo haddii beedankeedu leeyahay waxay samaynayaan dekada aynu leenahay oo gobolka Saraar bay u shirtagayaan. Shirqoollada dhexe ee la abaabulaya kuwa aan deegaanka laga codeeyaba lahayna ay la warwareegayaan. Nin aan deegaan laga codeeyaba lahayn warka uu la warwareegayo ee uu meelaha marmarinayo, nin aan saddex degmo doorasho oo sharci ahoo liistaysan uu leeyahayba aanay jirin uu gaadhiga uu u saaran yahayow, waxaa weeye waxaa lagu socdaa adigoo nool in qaad laguu soo amaahdo. Innagoo nool in qaad laynoo soo amaahdaa baynu marayna. Waxaynu maraynaa sharafkeennii iyo milgaheennii iyo cirdigeennii in lagaga jawaabo oo ay noqoto in layna yidhaahdo beel baa qaad loo qaaday ama beel baa lala qadayay. War ninka qadada inoo qaadayaa waxa weeye qadada uu inoo qaadayo isagoo ha ku noolaado. Deegaankeennana been ka sheegi mayn, dalkeennana been ka sheegi mayn, codkeennana been ka sheegi mayn, qarannimada Somalilandna been ka sheegi mayn, dastuurkana been ka sheegi mayn. Ballankeennu waxa weeye, reer Saraareed mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay reer Saraareedu, ilma adeeraya, haddaad maqlaysaan oo aa xay tihiin, tijaar xay oo inoo fekeraya maanta waxaanu leenahay Jaamac Maxamuud Aadan oo Jaamac Karaacin la yidhahdaa baynu leenahay. Waxaynu u baahannahay inaynu biyaheennii ku noqonno oo deegaamadii aynu lahayn biyaha dhanaanaya aynu wax kala soo degi lahayn aynu ku noqonno oo dekad ka samaysano aynu leenahay, oo maadaama uu dekadihii kale ganacsi iyo siyaasada la dhex geliyey, ganacsiga Hebar Jeclo aan la joojin karin oo uu ku qotamo dastuurka biyaheenna iyo khayraadkeenna. Dadka codeeya waa dadka dhulka ku nool. Dadka codeeya maaha dadka Kililka Shanaad ka yimi ee maalinta ay doorashada maqlaan baabuurta soo raaca maaha, ee maxawilka lagu soo qaada maaha. Kuweenna dalka ku noolow, war codkeenna nin ajaanab oo aan dalkaba inagula noolayn inuu maalin walba inagu ciyaaro yackooy oo inagoo gidaar taagan isagu dabaq inaga dul dhisto xaqu ma laha. Waar waxaynu xaq u leenahay inaynu codayno u codayno Somaliland, maadaamaynu deegaan ka nahay inay Somaliland jiritaankeedu maqadis tahay. Itoobiya inay waxayna la yeelataana waa maqadis, maadaama ay innaga waxaweeye Etoobiya inagu taariikh tahay oo inagu halgan tahay, inay jirtaana waa muqadis. Dadka aanu la walaalaha nahayna waxaanu leenahay, gobolka Saraar ma ahaan doono gobol xoolihiisa inta la qaado Berbere lagu cashuurto ma ahaan doono. Ninkii u fadhiyayow ha u fadhiyin. Saraar xoolaheeda inta adhigeeda la qaado Caynaba lagu cashuuri maayo, ha u fadhiina. Ganacsiga intii badnayd waa haysataane ama kala cashuurta ama waxaweeye kala qaata. Gobolka Saraar dekad buu leeyahay, dekadiisiina xeebtiisay ku taallaa. Nin kasta oo reer caymeedahow, ragga biyaha dhanaan jooga iyo innaku waxaynu nahay isku hal xidid iyo isku hal qabiil baynu. Reer Yoonisow, waxaynu ku codaynaynaa maanta laga bilaabo inaynu dekad inoo gaara leenahay oo gobolkeenna hoos timaada. Taasaynu ku codaynayna. Ciid kaloo aynu cod ka dhagaysanaynaa ma jirto. Ina Xaashiyo waxaa la yidhi tiisaba daryeela tu kalena ku daree. Ina Xaashiyo tiisaba daryeeli waaye dhagaysan mayn. Tuuggii isagoo fadhiya khuurinaya inta aynu isagoo urur oo aan meel haysan xusbiga ka dhignay, xusbigiina inagu dul iibiyeyna dhagaysan mayno. Maanta waxaynu u baahannahay taladeenna inaynu ku socno. Gobolka Saraar laga bilaabo maanta wuxuu leeyahay dekad. Dekadda uu leeyahay waa Kari, waa degmo, waa degmo doorasheed la soo gelin doono maamka cusub ee Somaliland la soo gelin doono. Degmada Kari waxay hoos iman doontaa gobolka Saraar ee magaalo madaxdiisu ay Caynabo tahay. Qof kasta oo ku nool deegaamadaana waxaan farayaa oo si sharciga u faraya inuu ka qayb galo dibudhiska degmadiisa iyo dekadiisa. Waa inaynu degmadeenna iyo dekadeenna isku xidhnaa. Waa inaynu degmadeenna iyo dekadeenna iyo gobolkeenna isku xidhnaa.
Waa in shidaalkeennu si madax bannaan deegmadeenna badeed uga baxaa. Waa inaynaan cid kale oo aan waxba inoogu maqnayn aynaan warkooda dhegaysan. Adeeryaalow, ninka waxa weeye balli weyn waraaqaha iyo tooshashka la warwareegaya, innaga danteenna iyo maslaxadeenna kuma jirto. Adeeryaalow, innagu dad reer Somaliland baynu. Haddaynu dadka reer Somaliland nahay, Somaliland waxay noqotay laba dabaqadood: dabaqad u shaqo tagtay 180-ka malyan ee Etoobiya, innana waxaynu ahaanaynaa dabaqadii muwaadiniinta u shaqo tagtay. Gobolka Saraar wuxuu quudin doonaa deegaamo badan oo waxa weeye uu Ilaahay u qoray inuu quudiyo. Nin kastaoo Caynaba joogow, degmada Karin waa degmadeennii weeye. Waxaanaynu diyaar u nahay inaynu doorashada ku gallo, ku codayno in Karin degmo laynooga dhigo oo Caynaba laynoo hoos keeno. Hadday taasi dhici weydo, khiyaamaha laynagu wadaa, khiyaamada kuwaynagu wadaana afar jeer horaa layna khiyaameeya, mar labaad layna khiyaamayn maayo. Innagu ka reer Yoonis ahaan madaxweyne uma sharaxnin, laakiin haddii uu jiro nin Hebar Jeclaa oo madaxweyne u sharxanay, nin kastoo reer Yoonisa waxaan ku faray inaad codka siiso ninka Hebar Jecla musharaxa ah. Haddii aan nin Hebar Jeclaahay sharaxnayn, u kala hiilin mayno baandada isbaacsanaysaa, walowba aynu u hiilinayno ninka dulman ee maanta codka u baahan ee loogu yimi magaca xusbiga ee jooga ee aan maalin tanaasulin, kaasaynu u codayn doonaa biidni illaahi tacaala. Kolay rag badan baa hadalkaygan uu dhibaya, laakiin inta helu khayrka hadalkaygu dhibi maayo. Reer Yoonisow, degmadeennu waa Karin, waa in dekad laynooga sameeyo. Ninka inoogu yimaadaa Karin waa inaga gardaran yahay. Aan isqaybinno. Ragga wixii waashmaannimo iyo shaqaale hoosaad ka qaadan jiray Berberow meelahaagii iyo Berbere warwareeg, wixiina kalow isugu kaalaya Karin. Degma aynu ka dhiganaynaa, dekad baa laga samaynayaa. Waa dekada ay Habar Jeclaa leedahay oo hantideeda kala soo degto, ammaankeeda uu sugan yahay, gobolkeeda iyo Saraarna hoos tagta. Innagu intaynu ka codayn karaynaa intaa weeye. Ninkii xusbi doonaya, ninkii urur doonaya, ninkii wuxuu cuno doonaya, ninkii dagaal doonaya, ninkii nabadgelyo doonaya, dadka kale ee reer Somaliland ee Isaaqweyne ama Habar Jeclo ama Samaroon waa idiin fasax, laakiin annaga ujeeddadayadu tanaasul ma lah. Waxaynu ognahay maanta Somaliland inay wada yeesheen Samaroon iyo Isaaqoo keliya, Samaroonna ay xaq u leedahay ilaa iyo Boorame ilaa iyo Lowyacaddo wixii u dhexeeyey inay ka tashato masiirkeeda. Innaga dhulka aynu leenahay masiirkiisa innaga gacanteenna ku jira. Qof dambe oo aynu dhegaysanayno iyo qof dambe oo hadal beena inoola imanayo ma jirto. Habar Jeclo in badan waynu wadnay. Waxaaban ogaaday iminka baryahan dambe nimankii xusbigii ururkii aynu xusbiga ka dhignay nimankii iibsaday, nimankii ururkii aynu xusbiga ka dhignay iibsaday, haddana inay cod inaga rabaan, barrina innagoo indheheennu shan yihiin ay rabaan inay Karina inaga qaadaan, Caynaba inaga qaadaan. Waayo, ninku dee haddii uu ku arko inaadan nin soo jeedo oo odhanayo war inaad ardibiga baxa aadan ahayn, xaq buu leeyahay inuu qaad kuu soo amaahdo oo kaa danaysto oo wuxuu doono ku dhex mariyo, xaq buu leeyahay. Laakiin waxaa jira rag soo jeedo xay oo arkaya waxa la wado. Ragga arkaya waxa la wadow, waa inoo ballan. Qolada Subeer Awal waxaan odhan lahaa, qolada Subeer Awal waxaan odhan lahaa, warnimayow, 33 sannadood inankahin waxaanu ku caayaynaa Subeer walba u shaqeeya. Inankahin musharaxa miyaa ka dhigaysaa? Hadalkaba aan soo gaabinay. Subeer Awalow, 33 sannadood inankahin Habar Jecla waxay ku caayaysaa danta Habar walbuu wadaa, dan Habar Jecla ma wado. Maantana waa da yaryarkii uu yeedhay, qalinduurayaashiibaa meel walba marayo, been ka wado, wax wada. War Subeer Awalow, Maxamed Kaahin ma sharaxaysaa? Annaga haddii aa Maxamed Kaahin noo keentaa, cid kale ka turjumi maynay. Ka reer Yoonis ahaan nin kaloo cod meel kala marin kara meli. Waa inaynu Maxamed Kaahin ugu shubno wixii aynu hayno. Wey cimri tegaya ceeb laguma sii watiyo. Baqbaqdan la wadwado iyo dhaqdhaqdan la wadwado ee waxaweye ragga haambeegar kuftada ka soo jeedee Qurbaha ka yimi iyo tuugta aanu ognahay naga xaday misirta iyo rikoodhada naga xaday ee welina dhex taagan, cid dambe dhegaysan mayso, warkooduna kuma socdo. Dadka reer Yoonis waxaan farayaa mar labaad inaynu doorashada ku geli doonno hal ujeedo oo ah inaynu hello dekadda Karin oo degme inoo noqota oo gobolka Caynaba hoos timaada, iyo in khayraadkeenna laga raro gobol aynu leenahay iyo dekad aynu leenahay. Intaa wixii aan dhaafsiisnay, waxaan maqlayay in Maxamuud Guuleed baa intuu u tegay qoladii Habar Yoonis ku yidhi: "Abtay alkaalaya sandaladii igala inqilaaba nimankii reer Yoonis." Odaygiina waa ka gaboobay. Ina Maxamuud Guuleedow, marba ina Xarsiqani iyo ina Caliqani isku soo ag sawir. Habar Jeclo sandalad bay leedahay. Tartan haddii Habar Jeclo ay gelayso, madaxweyneyaal loo tartamayana, ina Kaahin baa Habar Jeclo u ah oday. Isba odayaal badan buu afkiisa ka dhowrtay oo uu ka gaabsaday. Dhaqan Habar Jeclana wuu kaga gaabsaday ee baqdin kagama gaabsan, isagoo helaya inuu nin walba ku yidhaahdo: "Anaa kabuhii gooyana, adigu qurbahaad wareegi jirtay," ayuu aamusnaa Maxamedka. Haddaad wareegto oo aad waalato oo aad waxayso oo marba meel u tagto aad tidhahdo kaa Suldaan Maxamuud Guuleedow, iminka waxaad maraysaa inaad tidhaahdo: "Habar Yoonisay iyo aqoonsada inaan suldaankii Habar Jecla ah." War suldaankii Habar Jeclo Habar Jeclaa aqoonsan. Adiga iyo nimanka kan waxa weeye ina Jaambiiriyo isku warwareegaya iyo canaasiirtiina Boqor Buurmadow uu Ingiriiska u fadhiyo, waxaanu idin leenahay dhaqanka Habar Jeclo qasi kari maysaan. Siyaasadda Habar Jeclana waxay leedahay abtirsiinyo. Nin walibana ninkuu ka wen yahay waa inuu ixtiraamo oo uu dib uga baxa wey. Inamadii nin qalinduurayaasha ee malcaamadaha shalay dhigan jirayow, haddaad damcdeen inaa waayeelka saloolataan oo aa ugu dhacdaan guryaha, waxaa inoo ballana inaynu isbiyo dhiijinno, afarta koonaba aynu iskaga soo kacno baa inoo ballana. Ballanteennu waa inaynu midowna weey. Gobolka Saraar, wallaahi dolphinteenni waxay boodboodaysaa Karin. Wallaahi qof dambe dhegaysan mayno, wax dambe oo aynu cid ku darsanaynaana ma jirto. Waa inaynu ku soconno ujeedka aynu leenahay oo ah in deegaankeennu uu nabdoonaado, uu sharaf yeesho, dhaqaalo yeesho wey. Qof kasta oo maqlaya message-kayga oo reer Caymeed ahow, arrintaasi waa fariin kugu socota adiga, ka socota dadkii taladaada mas-uulka ka ahaa. Ballanteennuna taa wey, taasaynu isku ogna. Ina Maxamuud Guuleedow, haddaad tidhi Xirsina Dhigshiil baa u iibiyey xusbi, dalkana oo aan qabsanayaa Habar Yoonise, anna iyo aqoonsada suldaankii Habar Jeclo, wallaahi waxaad ka soo shaqaysay waa been, oo bilaahi waxaad ka soo shaqaysay waa been, oo tallaahi waxaad ka soo shaqaysay waa been weyn aan meel la u socon, meel la ka socon weyn. Haddii Habar Jeclo maanta musharax ay u baahan tahay, haddii Habar Jeclo maanta ay cidi u shir tegayso, ninkii inoogu dambeeyey inoogu weynaabaa taagan, Ina Kaahin. Maalmihii hore waxaan moodaynay waxa weeye inaa isbeddel doonaysaan. Maydaan doonayna, waxaad doonaysaan inaad talada boobtaan oo dadkii oo nool ah boobtaan, taladooda oo qaadaan. Dhaqan baynu leen. Nin kastaoo Maxamed Kaahin ka soo caayo social media, anigu intii aan sameeyey ee Xirsi iyo ina Xaasho waa cagaha ii geliseen. Adeerkay cafiyo musaamax baan ka dalbaday. Cimri tegaya ceeb laguma sagootiyo. Waa adeerkayoo iga weyn, waanu aanoobaa, isagaa ii musharaxa, isagaa ii odaya, isagaan ku daba tukanaya. Ninka Habar Awal waxaan leeyahay, war odayga soo taageero, sharaxa odayga, annana waa nagu ballan. Habar Jeclo hal dabala sidii aanu raggii Habar Jeclo isu tubi jiray, isu dhangidayn jiray, inay nool yihiin aanu isu soo wada dhangadayno. Xusbigan lala waalwaalanaya ee waxa weeye noqday xusbul jirrida noqdayna, waxaanu leenahay adeer ha loo dhiibo Cabdulaahi Darawal iyo qolada Samaroon, ha la wasiyo xusbigan. Waraaqahana nimankan ha laga qaado, hala jeexjeexo, iyaguna magaalada ha galeen. Ballankeennu kaa weeye oo inoo iyo ballan. Anugu nin ucda baanahay, laakiin qolonimadaydu way ka adag tahay. Waxaan aaminsanahay deegaankayga gobolka Saraar wuxuu xukumaa degmada Karin, dekadayadaanu xukunnaa, annaga ayaa isku tashanayna, cid kale waxba weydiin mayno. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.